Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxay noo sii socdaa casharadeenii Ingilishka ahaa. Waxaynu ku jirnay grammarkii, gaar ahaan tense-yadii baynu ku jirnay. Tense-yadu waa 12 tense. Waxayna noo kala saarnay waxa weeyaan afar past ah iyo afar present ah iyo afar future ah. Afar tense waxay ka warramaan pastka, afar tensena presentkay ka warramaan, afarta kalena waxay ka warramaan futureka. Marka intii pastka ahayd ee waqti laga yimid ka hadlaysay waynu kasoo hadalnay. Intii presentka ahayd ee waqtiga imika socda ka warramaysana waynu soo qaadanay iyadna. Maanta marka waxaynu qaadan doonaa inta futureka ka warramaysa. Marka futureka waxa weeyaan waa simple future. Waxaa ka mid ah simple future iyo future continuous iyo future perfect iyo future perfect continuous. Marka afartan tense baa waxay ka warramayaan futureka. Eeg, waa simple future iyo future continuous iyo future perfect continue. Eeg hadda, waa simple future iyo future continuous iyo future perfect iyo future perfect continuous. Afartaa tense weeyaan. Marka afarta tense ee ka hadlaya futureka waxa ugu horeeya simple future tense. Tenseka la yidhaahdo, tensekaasi wuxuu ka hadlaa waxa weeyaan simple future tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, dhacdaa loo isticmaalaa, that will happen, taasoo dhici doonta, in the future, mustaqbalka ayay dhici doontaa. Yacni waxa weeyaan waa dhacdo dhici doonta mustaqbalka, wax mustaqbalka un dhici doona wey. Markaad doonayso wax mustaqbalka dhici doona inaad ka waranto, waxaad isticmaalaysaa simple future tense ayaa isticmaalaysaa. Waa inaad kaa garanayso, markaa unbaad wax berri dhici doona aad ka hadli kartaa. Simple future is used, waxa loo isticmaalaa, for an action, dhacdo, that will happen, taasoo dhici doonta, in the future, mustaqbalka. Formuladiisu waa subject. Subjectka marka waxaa la raacinayaa auxiliaryga la yidhaahdo will iyo shall. Labada auxiliary baad raacinaysaa, plus verb plus object. Marka will iyo shall kolba kii ku habboon ayaad kala raacin doontaa. Marka I-da iyo we-da ayaa waxay qaataan shall bes, waxaa kaloo dhan will buu qaadanaya. Examplekiisa: Axmed will go home. Axmed wuxuu tegi doonaa guriga. Axmed will go home. Axmed wuxuu tegi doonaa guriga. Marka Axmedkii waxaynu raacinay will, go-dana sideedii caadigeenu ku daynay, homena waa objectkii. Markaa Axmed wuxuu iman doonaa guriga ama wuxuu tegi doonaa guriga, waa saas. Yacni imika ma tegayo, imika ma socdo, laakiin uu tegi doonaa ama berri ama sahan dambe guriga tegi doonaa. Yacni waa saas oo kale. They will help my mother. Markaa ficilka infinitive weeyaan, ficilku sidiisii caadiga ahaa weeyaan. They will help, iyagu waxay caawin doonaan, my mother, hooyadii. Hooyadii bay caawin doonaan iyagu berri ama mar dhow ama sahan dambe. They will help, iyagu waxay caawin doonaan, my mother, hooyadii bay caawin doonaan. Way caawiyeen maaha, way caawinayaanna maaha, ee way caawin doonaan wey, berridii waxbaa laga hadlaya. Markaa I-da iyo we-da oo keliya ayaa waxay qaadanayaan shall. Wax alla waxa kale oo dhani, ama jamac ha noqdo ama mufrad ha noqdo, will bay qaadanayaan auxiliaryga. Simple future tenseka marka la doonayo in laga dhigo question ama negative, marka la doonayo in laga dhigo, auxiliary buu leeyahay. Subject kumaad auxiliaryga ka horeysiin doontaa markaad questionka ka dhigaso. Markaad negativeka ka dhigasana, auxiliaryga uunbaad not raacinaysaa bes. Axmed will go home. Axmed gurigu tagi doonaa. Will Axmed go home? Axmed ma gurigu tagi doonaa? Axmed will not go home. Axmed guriga ma tagayo. They will help my mother. Hooyadii bay caawin doonaan. Will they help my mother? Hooyadii may caawin doonaan iyagu? Iminka adaa weydiinaya. They will not help my mother. Iyagu hooyadii ma caawinayaan. Marka maxaad samaysay? Hadalkii caadiga ahaa Su-aal ka dhig baa lagu yidhi, auxiliarygii unbaad horreysiisay, will ama shall wix doona ha noqdo, calaamad su-aal labaad keentay, intaa unbaad samaysay question, intaa unbaad kaga dhigtay. Negative tafiraad bal ka dhig, auxiliarygi unbaad not raacinaysaa, meel kale maba taabanaysidba. Waa saas. Tense-ka labaad ee ka hadlaya futureka waxaa la yidhahdaa future continuous tense baa la yidhahdaa. Future continuous tense-ka future waxaa loo isticmaalaa to talk, in lagaga hadlo, about an action, dhacdo, that will be happening, taasoo dhici doonta, sometime, waqti, in the future, mustaqbalka ka mid ah. Yacni waa dhacdo dhici doonta oo yacni continue noqon doonta, yacni dhacdo socon doonta mustaqbalka wey. Wuxuu kii hore kaga duwan yahay, kii hore wuxuu ahaa simple futureku wuxuu ahaa dhacdo mustaqbalka dhici doonta, yacni way dhici doontaa unbaa lagu lahaa. Laakiin tani wax weey, yacni waa wax markaa socon doona wey, wax iska yar dhacayun maaha oo dhicis un lagama hadlayo, laakiin waa wax socon doona. Is used, waxaa loo isticmaalaa, to talk about, in lagaga hadlo, an action, dhacdo, that will be happening, taasoo socon doonta, sometime, waqti, in the future, soo socda, waqti soo socda ayay socon doontaa dhacdadani. Markaa imika haddii lagu dhahdo dagaal baa berri dhici doona oo kale, dee dagaalku wax yaroo iska dhacayun maaha, wuu soconayaa ileyne, yacni waa saas oo kale, waqti buu soconaya. Ama roob baa di'i doona oo kale marka lagu dhahdo, yacni roobku wuu da-ayaa, dee wax mar keliya uun ma da-ayo, laakiin uu da-ayaa, dee in badan buu tixtiixayaa, waa saas yacni. Marka imika haddaad doonayso roob baa da-aya berri inaad tidhaahdo ama roob baa di'i doona inaad tidhaahdo, dee waa wax soconaya la weeyaane. Haddaan idhahdo dhagaxa baa mar dhow soo dhacaya, dee dhagaxuu soo dhacaya. Laakiin haddaan idhahdo roob baa da-aya mar dhow, wuu ka duwan yahay isagu. Dee roobku wuu da-ayaa, in badan buu tixtiixaya. Marka intaasuu kaga duwanaanaya xagga hadalka Ingiriisiga. Innaga Soomaaliga waa iskugu keen mid, mustaqbal ku dhacaya haddii la dhaha, innaga waa wax innaga waa inoo wada future, laakiin dee Ingiriisigu wuu ka duwan yahay taasi. Yacni marka mustaqbal laga hadlayo, shayga mustaqbalka dhacaya, mustaqbalka miyuu soconayaa mise uu dhacayaa? Mar un buu dhacayaa mise waqti buu soconaya? Tense-ka kale ku xigaynu arki doonaa, isaguna isna waa wax waqtiya soconaya, waa saas oo kale. Yacni waxaa la eegaya waxani intuu soconaya, miyuu socon doonaa mise uu yar dhacayaa, wax dhacayun weeyaan, waa lasii xisaabinaya markaasi. Innaga laakiin mustaqbalka u dhici doonaa un weey. Markaa formuladiisu waa subject plus will iyo shall plus be plus verb plus ing plus object. Subjectkii waxaa la raacinayaa will iyo shall mid ahaan, labada mid ahaan baa lagu raacinaya, plus be plus verb plus ing plus object. Markaa verbka ing du la socota, dee wax weyn continuous baad meesha ku arkaysaa. Ficil tense-ku hadduu continuous yahayna, dee ficilkiisa kolba waxa kula soconaysa ing. Markaa imika haddaad meesha will ama shall ku aragto, be daa yarna aad ku aragto, verbkuna ing wato, maxaad odhanaysaa? Waa future continuous tense weeyaan baad odhanaysaa. Intaasaad ku garanaysaa. Axmed will be, exampleka aynu eegno. Axmed will be going home. Axmed guriguu tagi doonaa, guriguu tagayaa berri. Yacni uu tagi maaha, laakiin Axmed guriguu tagayaa berri oo yacni uu tagayaa, dee uu kusii soconaya. Yacni wax soconaysa, tegitaankiisaasi waa wax soconaya, wax uu tagayaa unoo muluqa maaha, laakiin waa wax soconaya de. They will be helping, waxay caawin doonaan hooyadii, oy caawin doonaan, la shaqayn doonaan, waa saasi. Helping wax yacni socon doona wey. They will be helping, waxay caawin doonaan, my mother, hooyadii. Hooyadii bay caawin doonaan oo way yar caawinayaan un maaha, laakiin way caawinayaan oo way la shaqayn doonaan wey. Oo dee ama alaab bay la qaadqaadayaan ama way la shaqaynayaan oo yacni saasay ula shaqaynayaan wey, way caawinayaan. Oo caawintu wax soconaysa weeyaan, wax dhacay, wax dhici doonta un maaha, laakiin waa wax socon doonta oo hawl soconaysa wey. Marka la doonayo question in laga dhigo, auxiliary buu leeyahay. Auxiliaryga unbaa subject laga horreysiinayaa, calaama su-aal waa la keenaya, wax kale ma soo kordhin marka la doonayo question laga dhigo. Negativekana Auxiliarygunbaa, auxiliaryga uunbaa waxaa la raacin doonaa not, yacni laakiin not imika waxay ka dambeynaysaa be-da ayay ka dambeynaysaa tense-kan. Marka su-aasha laga dhigayo be-da yar lama taabanayo, laakiin marka negativeka laga dhigayo auxiliaryga not laguma xigsiinayo, waa inuu ka dambeeyaa be-da iyo ficilka waa inuu udhexeeya. Marka positiveka ayaynu eegi doonaa hadalka caadiga ah. Axmed will be going home. Axmed guriga ayuu tagayaa. They will be helping my mother. Iyagu hooyaday ayaa caawin doonaan. They will be helping weyaan halkaasi. They will be helping, iyagu waxay caawin doonaan, my mother, hooyadii. Marka su-aasha laga dhigay waxaa la odhan doonaa will they be helping my mother? Will baa la horreysiinayaa, yacni waa sidaa oo subject auxiliarygun baa laga horreysiinaya, subject calaama su-aal loo la keenaya. Laakiin negativeka waxaa la odhanayaa Axmed will be not going home. Axmed guriga ma tagayo. Axmed iyo will sideediiba iska ahaanaysaa, be-dun baa not laga dambeysiinaya. Yacni tense-kani wuxuu kaga duwan yahay intii hore, be-daa yare ku jirta uunbaa negativeka loo raacinayaa not bes, laakiin questionka dee auxiliarygun baa la horeysiinayaa, kuwii hore uu kala mid yahay, calaamad su'aal loo la keenaya. Laakiin xagga negativeka be-da yare halkaa ku qoran oon marka questionka la keenaya aan iyada la taabanayn uunbaa marka negativeka la waxa weeyaan laga dhigayo not unbaa iyada la raacinaya bes, meel kaleba lama taabanayo. They will be not helping my mother. Iyagu hooyadii ma caawinayaan. Marka be-dii unbaa not la raaciyey bes, saasay negative ku tahay. Tense-ka saddexaad ee waxa weeyaan ka warramaya futureka waxaa la yidhaahdaa future perfect tense baa la yidhahdaa. Future perfect tense-ku talks about, wuxuu ka hadlaa, an action, dhacdo, that will have completed, taasoo dhammaan doonta, sometime, waqti, in the future, soo socda. Yacni waqti soo socda dhacdo dhammaan doonta wey. Yacni waa dhacdo socotay, laakiin goormay dhammaanaysaa? Waqti soo socday dhammaan doontaa. Marka future perfect haddii lagu dhahdo waa sidaa, yacni waa dhacdo dhammaan doonta waqti nagu soo socda. Marka waxa weeyaan future perfect talk about, wuxuu ka hadlaa, an action, dhacduu ka hadlaa, that will have completed, taasoo dhammaan doonta, sometime, waqti, in the past, in the future, inagu soo socda. Sometime, waqti, in the future, soo socda. Formuladiis waxa weeyaan subject plus will ama shall plus have plus verb, verbku waa past participle, plus object. Markaa iminka imsaadaad haystaa? Futureka waxa weeyaan auxiliarygiisu waa will ama shall, labadan buu noqdaa auxiliarygiisu, laakiin kan maanta have baa kuula socota, verbkiina past participle baa lagaga dhigay. Intaa u fiirso. Tusaalahaynu eegno: Axmed will have gone home. Axmed guriguu tagi doonaa, oo yacni tagistiisu waxay dhammaanaysaa inuu guriga tago, caadi u wada tagaa, waxay soo dhammaanaysaa yacni waqti mustaqbalkaabay soo dhammaanaysaa. They will have helped, waxay caawin doonaan, my mother, hooyadii bay caawin doonaan. Goormay caawin doonaan? Waqti mustaqbalka, waqti nagu soo socda. Yacni waa sidee haddaba? Yacni mustaqbalkaasi dhammaanaysaa, hooyadii bay caawinayaanoo waxaan ku yidhi dee caawimaadda ma loogama baahnayo oo way dhammaanaysaaba caawimaadaasi, mustaqbalka ayay dhammaanaysaa. Hooyaday ayay caawin doonaan. Will have helped wey. Okay, pastkii waxaa laga dhigay, ficilkii waxaa laga dhigay past participle baa laga dhigay. Markaa tusaalihiis waa sidaas.
Markaa I-da iyo we-dunbaa shall qaadanaye, auxiliaryga inta kale will, auxiliaryga will bay qaadanaya wax kale oo dhan. Future perfect tense-ka question marka laga dhigayo ama negative laga dhigayo, hadalkii positive-ka ahaa waxaa la sameynayaa marka la doonayo in question laga dhigo, aad buu fudud yahay. Markaasi kana auxiliarygunbaa subjectka laga horreysiinaya marka la doonayo in su-aal laga dhigo, calaamad su-aal loo la keenaya. Negative-kana auxiliarygunbaa not la raacinaya, waaba intaaba. Yacni marka la doonayo question ama negative in laga dhigo, waxaa la odhanayaa hadalkii positive-ka ahaa marka questionka laga dhigayo, hadalka positive-ka ah ayaa waxaa la sameynayaa auxiliaryga subjectka laga horreysiinayaa, kadibna calaamad su-aal baa la keenayaa. Marka negativeka laga dhigayana auxiliaryga not la raacinaya bes. Hadalka caadiga wuxuu ahaa "Axmed will have gone home." Axmed gurigu tagi doonaa. Gurigan yacni la sheegayaba Axmed wuu tegi doonaayo, warkiisa wuu soo dhammaanaya. Yacni gurigan muu teginta lahayo buu tegi, uu tegaya, wuu tegi doonaa. They will have helped my mother. Hooyadii bay caawin doonaan. In badan baa layidhi may caawin. Tusaale ahaan, hooyadii bay caawin doonaan, yacni waa wax dhammaanaysa mustaqbalka, way caawinayaan oo hadal kama imanayo. Yacni waa dhacdo mustaqbalka dhammaanaysa. Markaad su-aal ka dhigayso, waxaad oranaysaa "Will they have helped my mother?" Hooyadii miyay caawinayaan oo ma hubtaa? Will Axmed have gone home? Axmed guriga muu tagayaa? Markaad negative ka dhigaysan, waxaad odhanaysaa "Axmed will not have gone home." Axmed guriga ma tagayo, waa dafiraad. Axmed will not have gone home. Axmed guriga ma tagayo. They will not have helped my mother. Hooyadii ma caawinayaan kuwani. Yani waa sidaa. Auxiliarygun baa not la raaciyey markaa negative laga dhigayo. Tense-ka afraad ee ka warramaya futureka waxaa la yidhahdaa future perfect continuous baa la yidhahdaa. Future perfect continuous talks about, wuxuu ka hadlaa, an action, dhacdo, that will continue, taasoo socon doonta, until a point in the future, taasoo socon doonta waqti ilaa waqti mustaqbalka ka mid ah. Yacni waa dhacdo waxay soconaysaa mustaqbalka ilaa waxay soconaysaa waqti kaloo mustaqbalka ah. Tusaale ahaan, berri bay bilaabmi doontaa, waxaana dhammaan doontaa sahan dambe oo kale. Yacni a point marka lagu leeyahay, yacni waa meel, waa point gaara ama waxa marka dee yacni wax cayiman baa laga hadlayaa marka point lagu leeyahay. Yacni tusaale ahaan, berri oo kale ayay bilaabmaysaa, waxayna dhammaanaysaa sahan dambe oo kale. Future perfect continuous talks about, wuxuu ka hadlaa, an action, dhacdu ka hadlaa, that will continue, taasoo socon doonta, until, ilaa, a point in the future, ilaa waqti futureka ka mid a ayay socon doontaa. Yacni waa dhacdo socon doonta ilaa mustaqbalka waqti ka mid a ayay socon doontaa. Yacni waa sidaa. Formuladiis waxa weeye tense-ka afraad ee futureka ka hadlaya waxaa la yidhahdaa future perfect continuous baa la yidhahdaa. Future perfect continuousku talks about, wuxuu ka hadlaa, an action, dhacdo, that will continue, taasoo socon doonta, until a point in the future, waqti mustaqbalka ka mid a ayay socon doontaa. Oo yacni waxay soconaysaa waqti mustaqbalka ka mid ah ayay socon doontaa, oo wax mustaqbalka ayay soconaysaa markaas. Yacni in badan bay laakiin soconaysaa, continue bay ahaanaysaa. Yacni waa an action that will continue, taasoo socon doonta, until a point in the future, waqti mustaqbalka ka mid ah, ilaa waqti mustaqbalka ka mid ay soconaysaa. Markaa qaaciduu leeyahay Subjectka waxaa la raacinayaa will iyo shall ayaa auxiliary looga dhigayaa. Have baa la raacinayaa, plus been plus verb plus ing plus object. Maxaa wuxuun la israaciyey? Will ama shalltii waxaa lagu raacinayaa have plus been plus verb oo ing lagu daray plus object. Tusaalaha aynu eegno. Axmed will have been going home. Axmed guriga ayuu tagi doonaa. Yacni tagitaankiisaasi wax sii soconaya weeyaan, mustaqbalka ayay soconaysaa. They will have been helping my mother. Hooyadii bay caawin doonaan mustaqbalka. Yacni in badan baynu soo nidhi hooyadii bay caawin doonaane, yacni in badan bay soconaysaa wey caawimaadaasi. Hooyadii bay caawin doonaan, dee way caawinayaan wey, waa saas oo kale. Iskuulkuu dhigan doonaa, wuu dhigan doonaa, in badan buu dhiganaya, waa wax mustaqbalka in badan soconaysa weeyaan. Marka lagu leeyahay future perfect continuous, yacni waa wax waqti badan soconaya. Perfect continuous haddaad aragto, waa wax waqti badan soconaya ama waa dhacdo in badan bay soconaysaa dhacdadaas. Future iminka haddii dee continuous kaliya un la yidhahdana, dee wax mustaqbalka uun dhacayo laakiin soconaya oo yar soconaya. Laakiin perfect continuous marka lagu leeyahay, future perfect continuous, waa dhacda mustaqbalka dhacaysa oo laakiin mustaqbalka soconaysa wey. Marka kuwii kale inaad ka yar garataa loo baahan yahay. Mid waxa weeyaan wax mid waxay ahayd mid mustaqbalka wax dhici doonuu ka hadlayay, midna wuxuu ka hadlayay waxa weeyaan wax mustaqbalka dhici doona oo dhammaan doona mustaqbalka. Midna wuxuu ka hadlayay wax mustaqbalka dhici doona oo waqtigaa uu dhacayo ahaanaya mid socda oo soconaya waxaasi. Kanna wuxuu ka hadlayaa wax mustaqbalka dhici doona laakiin in badan socon doona. Marka Axmed will have been going home. Axmed guriga ayuu tegi doonaa. They will have been helping my mother. Hooyadii bay caawin doonaan iyagu. Yacni mustaqbalka ayay caawinayaanoo way yar caawinayaan maaha, laakiin waabay caawinayaan oo wadayaan wey. Continue bay ahaanaysaa caawintaas, ma istaagayso. Way caawinayaan, way caawinayaan wey. Marka future perfect continuouska marka laga dhigayo question ama negative, maxaa la sameynayaa? Auxiliary baa la horeysiinaya, calaamad su-aal baa ayaa loogu dambeysiinaya marka su-aal laga dhigayo. Negativekana auxiliaryga not la raacinaya. Positivekii hadalkii caadiga ahaa balaynu eegno. Axmed will have been going home. Axmed guriga ayuu tagi doonaa oo tegitaankiisaasi mid in badan soconaya ahaanaysaa. Question ka dhig, will unbaad soo horeysinaysaa. Will Axmed have been going home? Axmed ma guriga ayuu tagayaa? Bal negative ka dhig. Axmed will not have been going home. Axmed guriga ma tagayo, ma tegi doono. Hadalka caadiga ah, they will have been helping my mother. Hooyaday bay caawin doonaan. Su-aal ka dhig. Will they have been helping my mother? Hooyaday may caawin doonaan mustaqbalka? Question negative ka dhigta firaad. They will not have been helping my mother. Hooyaday ma caawin doonaanba iyagu. Yacni kuwani hooyaday ma caawinayaan wey. They will not have been helping my mother. Hooyaday ma caawinayaan. Markaasi afartii futureka ahaana halkaas inoogu dhammaadeen. Marka 12kii tense saasaynu ku dhammaynay. Waa saaya, maca salaama. Waxaanu soo qaadanay afar tense oo ka hadlaya pastka iyo afar tense oo ka hadlaya presentka. Maantana waxaanu qaadanay afar tense oo ka hadlaya waxa weeyaan futureka. Marka past iyo present iyo future afartiiba waynu 12kii baynu dhamaynay. Afartii pastkana waynu kasoo hadalnay, afartii presentkaana waynu kasoo hadalnay, futurekiina maantaynu dhamaynay. Marka waxa weeyaan 12kii tense saasaynu ku dhamaynay. Insha Allah laga faa'iidaysto. Tusaalayaal badan maynaan keenin, laakiin waxa weeyaan tusaalayaasha adaa keeni doona inaad waxaan fahanto horta weeyaan. Adu intaasoo ficil baad keeni kartaa, laakiin tenseka saa loo dhisaya uun inaad fahanto weeyaan oo marxaladda tensesyada laga hadlayo.
Waxaan intaa ku darayaa un, yacni markan tensesyada laga hadlayo, tensesyadu waa dhacdooyin waqtiyo kala duwan bay dhaceen. Markaasi markaad Ingilishka ku hadlayso ayay caqabad kuu noqonaysaa. Markaad ka hadlayso wax dhacay iyo wax soo socda iyo wax imika dhacaya, markaad ka hadlays leedahay ee doonaysa inaad luqadda Ingilishka ku hadasho, dee waxaa loo baahan yahay tensesyadii inaad taqaano, 12kii tense. Haddii aanad garanayn, wax shalay dhacay kama warrami karaysid Ingiriiska tadaad garanaysid, wax maanta dhacayana kama warrami karaysid. Dee waayo waxaa loo baahan yahay inaad taqaano auxiliaryga iyo waxa weeyaan verbku wejiga uu yahay, ma wejigii koowaadba, ma wejigii labaadba, ma wejigii saddexaadba, verbku sida uu yahay, ma verbku yacni siduu noqonayo, verbku si isku babedelayo inaad kala taqaan baa loo baahan yahay. Auxiliaryada uu qaadanaya marba waxa soo kordhaya. Innaga mar be baa inagu soo kordhay, mar been baa inagu soo kordhay, iminka have been baa inagu soo kordhay, kolba waxbaa inagu soo kordhaya. Yacni kolba waxaad ka hadlaysay ku xidhan tahay. Marka waxa weeyaan dee waa in saa loola socdo. Tusaalayaashan aadaan keensan doona. 12kii tensena saasay noogu dhammaadeen grammarka, laakiin waan sii wadi doonaa insha Allah wixii aan ka gaadhno. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.